Iyadoo maanta oo Khamiisa guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada iyo degmooyinka dalka laga tukanaya salaad roobdoona, kadib markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku baaqay in maanta oo Khamiisa guud ahaanba dalka oo dhan laga tukado salaad roobdoona. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ka mid ahayd meelihii laga oogay salaada roobdoonta ayaa shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ay usoo dareereen tukashada salaadaasi roobdoonta, iyadoo shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay salaadaasi roobdoontaha ay ku tukadeen afarta xaafadood ay ka koobantahay magaalada Boorama iyo sidoo kale khayriyada Boorama oo shacabkaasi halkaasi kula tukadeen maamulka degmada Boorama, hogaanka dhaqanka iyo culmaawdiinka gobolka Awdal. Kadib markii la oogay salaadaasi roobdoonta ayaa waxaa halkaasi shacabka kala hadlay, islamarkaasina Ilaahay ka bariyey inuu nimcadiisa u liso dadka abaarta baana ay saamaysayna usoo gudmado maamulka degmada Boorama, hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo culimaawdiinkaba.
Salaada roobdoonta oo aan Ilaahay ku baryano inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo liso oo abaarta maanta waddanka ka dhacday ee waa la kala daran yahay, weliba bariga u badan, gobollada bariga dadka ka soo qaxay, in Ilaahayna soo qaboojiyo oo Ilaahay baan gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay gacmahaan hoos haysanaa.
Ilaahu naga ajiib biraxmati ya arxam araaximiin. Ilaahay halana isku naxariisto. Dadka soo qaxaya bari ka yimidna waxaan dardaarmanaa inaad walaalayaal si aad soo dhowayseen aad u dhowayseen oo jasaakum Allahu maad leenahay inaad sidaasi kasii dadaal badan la sameeyo weeye.
Waan uu soo gebagaboobayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka lagu soo guuray ee gobollada galbeedka, Awdal iyo Salal iyo Gabiiley, sida mahadnaqale ay dadka u soo dhoweeyeen sii labanlaabaan leenahay.
Ilaahaygiiw, gacantaada lagu dhargaayay, gacantaada weyn ayaan ku weydiisanay. Ilaahaygiiw, raxmaadkaaga mid khayr qabo oo roob caafimaad iyo sareecan aan ku weydiisanay. Ilaahaygiiw, adigoo aan ku weydiisanay, Ilaahuw naga aqbal. Ilaahaygiiw, cadceeddaa waxaan u taagannahay waa adiga, Ilaahuw naga aqbal. Ilaahuw, ma qaadi karna abaartaas iyo dadkaa nagu soo dalandoolay, Ilaahowna soo furo.
Horta wixii ducaa ah iyo wixii dardaarana meeyarka iyo salaadiinta ayaa ka hadashay. Anigu fariin ayuunbaan u dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Salal iyo qurba joogta iyo qolqoljoogtaba. Fariin baan u dirayaa sidii fiicneed eed uga soo jawaabteen abaartii sanadkan dhawatayna soo martay gobolka Salal. Sidii fiicneed eed uga jawaabteen baa laynaga rabaa.
Waa Maxamed Xasan Smaashad Bire, Somali News, magaalada Boorama.